Gudoomiyaha deegaanka Bali Samatar ayaa maanta deeq xoola noole ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Deeqdan xoolaha nool oo loogu talagalay ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka gudoomiyaha deegaankaasi Bali Samatar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan keenay 20 neef adhi dhan, waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Burco.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay uu mahad celiyey dhammaanba shacabka xoolahan soo ururiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, islamarkaana isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay dhiirigelintu ciidamada qaranka Somaliland ee jiita hore.
Aan maanta ka guddoonnay tuulada Balli Samatar 20 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen afurta ciidanka qaranka ee uu maaragtay gobolka Togdheer ku jiro. Marka u horeysa cisbitaalka xoogga waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 ah oo aan ugu talagalnay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qeybta boliiska gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalnay dhowrkaa cishe ee ka hadhay Rabadaan inay.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ilaa iyo maalintii hawshaasu bilaabantay maamulka gobolka hawsha xilkasnimada leh ee ay la berber taagan yihiin ciidamadooda howlgalka galay.
Waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mug leh ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta taakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba.
Isku soo wada duubo, maalmihii u dambeeyey barasaabka gobolka Togdheer wuxuu xoolo nool kala wareegayay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoostaga gobolkani Togdheer, xoolahaasi nool oo loogu talagalay kuwa furinta ciidamada qaranka Somaliland ee jiita hore. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, GTN TV, magaalada Burco.